Dagaal culus ay isku diyaarisay. Dhowrka sano heshiis beenbeenaadka u socdana TPLF way diyaar garoobaysa.
Aada weyn.
Hub ha dhihin, tababar ha dhihin, ilaa iyo xataa waxaa lagu leeyahay Masar lagu soo tababaraa ciidamada TPLF.
Xaqiiq wey.
Oo maalin dhaweyta waxaa lasoo marsiiyey dalka Suudaan, ayagoo lagu soo tababaray Masar oo Eritrea iyo xadka ay wadaagaan iyo nimanka la Suudaan lasoo dhex marsiiyey. Marka kalsooni badan ay qabaan, ilaa 900,000 oo askari oo heegan ay TPLF haystaa. Niman sahlan ma aha marka. Abiy Axmed marka wuxuu isku dayey inuu TPLF na gooni u cuno, nimanka la yidhaahdo Fano gooni u cuno, nimanka la yidhaahdo Eritreana gooni u cuno, Soomaali gooni u cuno, Oromiyo oolay balaayo ku diro. Qorshooyin badan isku dhibsaday, laakiin tii Rabbi waa gooni. TPLF waa dagaalamaysaa. Waatan hadda la qabsatay buurihii weynaa ee laga hagi jiray, maxaa la yidhahda, dagaalada ugu culus ee dhanka Canfarta. Haddii marka buurahaas ee saldhigaas ay qabsadeen oo Canfarta qayb ka mid ay qabsadeen, Canfarta hadda way yaaban tahay. Xelada anaga waqtigan kadib uma adkeysan karo dhulkeena gelgelin dagaal inuu noqdo.
Aada weyn.
Ilaa moogtahay laba dubi meesha isku hortiso.
Dagaalkaa la soo raray.
Haa, dagaalkaa loo soo raray. Laba dubi meesha isku hortiso, coska ku gacan galay.
coosa ku Baabaaha. Yaal waxaa weeye dadkaas mudaharaadaya arkaysaan, waxaa weye waa dalka Etoobiya. Darawaladii gawaarida xamuulka waxay ka cabanayaan afduub, dil iyo weliba arrimo badan bay ka cabanayaan. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale shalay waxaad ogeydeen laba mudaharaad oo waaweyn oo gudaha dalka Etoobiya ka dhacay, mid ay macalimiinta ay sameynayeen gaar ahaan Sidaama. Sidoo kale waxaad ogeydeen iyagana inay mudaharaad weyn ay dhigayeen Canfarta oo ay leeyihiin dhulka annaga saldhig lagama siin karo cid annaga aanan garanaynin, oo ay la jeedaan Getachew Reda iyo weliba maleeshiyaadka isaga uu hogaaminayo. Arrintaas waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. TPLF maanta waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad drone ah oo la doonayay in lagu duqeeyo Bura meesha la yidhaahdo ayay diyaaraddaas iyay kusoo rideen. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono haddii eeba yidhaahdo. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, maalmahan waxaa socdo dagaalo goosgoos ah iyo kuwa foolka fool ah oo meelo badan mataqaana ka dhacaya. Dagaalka laba aagba hadda waa ka socdaa gudaha dalka Etoobiya. Aagga waa dhanka Canfarta oo weliba si xoogan uu oga socdo. Waxaa kaloo uu ka socdaa iyadana, laakiin aan weli dagaal ka dhicin, dhankaas iyo Xumeyra. Iyadana ciidamo xoog badan baa iskugu tegay oo iyadana inay isku fara saaraan ay u badan tahay. Hanjabaad baa hawada la isku marinaya. TPLF waxay dhaheen diyaarad baan soo ridnay. Halkaas waxaad ka garan kartaa marka inay awood badan inay leeyihiin TPLF oo aan iska caawin karin. Sida aad arkaysaba, hadday bilaabeen xilligan inay diyaarada ay soo ridaan, Abiin uu bilaabay xilligan inuu diyaarada inuu la beegsado iyaga, taas waxay kutusinaysaa marka dagaalka inuu faraha ka baxay, isla markaana si toosa inuu u bilowday. Gooni, soo dhawow. Waa arkaysay nimankii TPLF maanta diyaarad bay soo rideen. Dagaalo badanna mataqaana way galeen, hub uruursi badan baa jira. Ninkaas iyo xulafadiisu mataqaanaa yuu ugu baaqaya inuu dagaalka qayb ka noqdo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta TPLF dagaal culus ay isku diyaarisay. Dhowrka sano heshiis beenbeenaadka u socdana TPLF way diyaar garoobaysa.
Aada weyn.
Hub ha dhihin, tababar ha dhihin, ilaa iyo xataa waxaa lagu leeyahay Masar lagu soo tababaraa ciidamada TPLF.
Xaqiiq wey.
Oo maalin dhaweyta waxaa lasoo marsiiyey dalka Suudaan, ayagoo lagu soo tababaray Masar oo Eritrea iyo xadka ay wadaagaan iyo nimanka la Suudaan lasoo dhex marsiiyey. Marka kalsooni badan ay qabaan, ilaa 900,000 oo askari oo heegan ay TPLF haystaa. Niman sahlan ma aha marka. Abiy Axmed marka wuxuu isku dayey inuu TPLF na gooni u cuno, nimanka la yidhaahdo Fano gooni u cuno, nimanka la yidhaahdo Eritreana gooni u cuno, Soomaali gooni u cuno, Oromiyo oolay balaayo ku diro. Qorshooyin badan isku dhibsaday, laakiin tii Rabbi waa gooni. TPLF waa dagaalamaysaa. Waatan hadda la qabsatay buurihii weynaa ee laga hagi jiray, maxaa la yidhahda, dagaalada ugu culus ee dhanka Canfarta. Haddii marka buurahaas ee saldhigaas ay qabsadeen oo Canfarta qayb ka mid ay qabsadeen, Canfarta hadda way yaaban tahay. Xelada anaga waqtigan kadib uma adkeysan karo dhulkeena gelgelin dagaal inuu noqdo.
Aada weyn.
Ilaa moogtahay laba dubi meesha isku hortiso.
Dagaalkaa la soo raray.
Haa, dagaalkaa loo soo raray. Laba dubi meesha isku hortiso, coska ku gacan galay.
coosa ku Baabaaha. Aada weyn.
Tiiha marka meesha ka socoto hadda marka Canfarta way kala qaybsan yihiin. Qayb kamida mudaharaaday wadaan, waxay yidhahaan bataatanba anagu dagaal ma rabno, marasteen iyo caruurteena qax iyo dagaal uma rabno. Dagaalka waxaan ka nasteen beesha Ciise ay la galeen iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay la galeen.
Ka nasteen.
Ay ka nasteen hadda. Waxay leeyihin marka Sanad bisan ma dhama intaan nasanay. Hadda haddii marka dhulkeena korkeen dhul lagu dagaalamo, birin dhulkaa cid ka kicin karta male. Tigray aan laga kicin karin, ciidanka Etoobiya aan laga kicin karin. Dhulkan Canfarta wuxuu noqon doonaa go-doonay noqon doonaa. Hadda Canfarta waxay u furan tahay dhanka, waxay u furan tahay Eritrea oo Canfarta kaloo joogta u furan tahay, Canfarta Jabuuti joogtana u furan tahay. Laakiin laba ciidan markii la keeno oo iska soo horjeedo, meeshooda lagu dagaalamo, Canfartan go-doonay noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya joogto. Kuwii xagga Eritrean way ka go-ayaan, kuwii Ethiopian way ka go-ayaan.
Kuwana way ka go'ayaan. Aada weyn.
Marka hadda go-aankan ay gaareen iyo banaanbaxyadan waxaa keenaya inaysan ogoleenba dhulkooda in lagu dagaalamo. Ciddii timaado oo dhahda halkaan ku dagaalamaynaana, in ayagu ay dagaalka horta ay galaanba si dhulkooda u badbaadsadaan.
Aada weyn.
Marka hadda shirara u socda Canfarta, saraakiisha ugu sareyso, xitaa madaxweynahooda Canfarta asaga naftigiisa wuxuu qayb ka yahay hadda wadahadalka shirka. Isbedela marka la rabaa inay sameeyaan Canfarta oo ay ka hortagaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa Waxa ay wadaan.
waxa ay wadaan.
Nimankan Tigreega waxay yidhahdaan anagu dhib ma wadno, nimankaasaa ciidamadiina keensada halkan.
Ee meesha ka qaada ciidamada.
Meesha ka qaada ciidamada.
Haddii la qaado waa noqonayna.
Haddii ciidamada meesha ka tagaan, anagana dhulkeenaan ku laabanayna.
Aada weyn.
Dhul Canfarna uma socono. Nimanka garaa qabata marka meel wax ka bixiyaana waaye. Si walba ahaataba dagaalo goosgoos way dhaceen, dhibaato badan way ka dhacday Etoobiya. Haddana dagaalka ugu weynaa soo socdo oo hadda waxaa leeyahay diyaaradan soo ridnay dheheen ee TPLF. Diyaaradda soo rideenna waa diyaarad, maxaa la yidhahda, wax duqeyn rabtay.
Aada weyn.
Oo hadda ka hor gobolka Amxaaradana midaa looga riday, waa xasuunaa daroniska. Waxaa la sheegay Etoobiya inay hubka badan ee daxalaystay ee dayactirto. Diyaaradaha adduunka waa laisku gaadaa adduunka. Hadda Somaliland oo kale waxaa maqashay Taiwan hub u keentay, hub daxalaystaa loo dayactiraa laga gaday. Hadda marka Etoobiya t oo kaleeto waa Turkiga Bayraktar TB2 oo mar hore iska bedeshay oo TB3 iyo TB4 ay hadda sii maraya, samayskeeda socdaa. Taas marka tii la iska bedelaya marka la siiyey oo afarto xaba la siiyey. Midna gobolka wax ku dhacda Amxaarada, midna hadda waata lasoo riday, TPLF soo riday. Laba u harta hadda Abiy. Wixii kale waa waxa Ruush oo kasoo qaatay iyo wax kale uu sheegaya waa u gooni oo miig iyo wax kale oo Etoobiya lagu dayactiray. Laakiin dagaalka ugu weynaa ayuu Abiy Axmed geli doonaa, ama miig ha soo kiciyo ama Bayraktar ha soo kiciyo ama balaayo dhan ha su keeno, ciddii u dagaalami lahayd u dagaalami lahaydna waa la rabaa. Ilaan moog tahay Oromo 50 milyan oo Oromo ah.
Hub la haysto waxma sheegaya.
Hub wax ma sheegayo.
Cidda ku diri leed baa la rabaa.
Soomaalida reer Xamarka markaana waxaan dhihi jirnay dhar magaalo sida lagu xirto Way fududahay.
way fududahay. Laakiin dhaqan magaalo Way adag tahay.
dhaqan magaalo si looga yeesho waa adagta. Haa, waxaa arkaysaa qof iska labisan oo magaalada markuu maro, hadalka ama ficilada markaa aragtaa la yaabaysa, waxaa ninkaan magaalo ma joogin, labiskii u geliyay asleeda. Ama markaa kubadda ciyaaraysa, ninaa wuxuu soo qaadana dharkii ugu dhamaystirnaa, wuxuu soo qaadana maaliyadii iyo kabihii iyo wixii soo qaadana. Asleeda ninkaan laacib balaayo ka dhacda waa. Garoonka markuu soo galo xalada halii soo geliyay, kubadna ma yaqaano. Marka kaasoo kale waxaa la oran ninkaan labisku qurxan yahay, Hanoo soo gel meesha ka daaya.
Ka daaya.
Marka Etoobiya Oromada waxaa dad ku qurxan hubka iyo madax xiirka iyo tababarka iyo waxaas way ku qurxan yihiin, laakiin dagaalka markii yidhaha wadnaha eber wa. Hadda waatan dowlad deegaanka lagu ceersanayo oo wiilal yar oo maxaa la ogaadeen iyo Ciise ah oo aan badnayn oo 300 aan ka badnayn Maalin kasta ceersanaya.
Aada weyn. yaa ceerceersanaya.
Marka ana waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed xaaladdu waa ku foortaay. Wakti qofka markuu oo dhibaato dareemo ama culeyska uu ku bato, uu ka dabaashaa. Qofka ka dabaalan waayo waa qofkaas dee qof wax fahansaneyn waayo, siyaasadna ma yaqaano, waana qof iska reemi ah.
Aada weyn.
Laakiin qofka wax garta ee waxgalka ah wuxuu yidhaha war culeysa isaaran, culeyskan kuma sii jiri karee, war waxaan aan ka dhex baxo, qorshahaas ku fikiraa. Marka Abiy qaabka uga dhex bixi lahaana ma garanayo, qaabka u dagaalgeli lahaana ma garanayo. Meesha ugu dambeyso hadda maraya xaaladiisa. Dagaalkan waa Eritrea Etoobiya waa dhici doonaa kaas oo dhawaan asagana waa la sugaya.
Waxaa jira darawalada gawaarida xamuulka gudaha dalka Etoobiya kala goosho, waxay dhaheen annaga intan ka badan enough ma shaqeyn karno. Waayo waxay dhaheen afduub, lacag madax furashana la weydiisanayo, dil, hanjabaad, jirdil yaana loo geystaa mar walba, oo jabhadaha duurka ka diriraya yaa u geysanaya, ciidanka militariga u geysanaya, meel aan ku badbaadina ma laha. Saa daraadeed marka hadda kadib gobolada maba aadeynaba, Addis Ababa basaan joogaynaba.
Horta taas waa run. Nimankan hadda la yidhahda Fano ee hadda kahor waxaan arkay jidka waxay u galeen shidaal, raashin, badeecado bagaash ah, saliid, maxaa la yidhahdaa, caadiga wax lagu karsado, wax walba ay jidka u galeen, way aruursadeen.
Ko
Meeshii marka waxaas ay dhaceen, ay shidaalkan ayaga baabuurtooda u isticmaali lahaayeen, raashinkan ay isticmaali lahaayeen, Ee dab qabadsiya.
iyo dab qabasiye. Inaa lilah.
Marka waxaa arkaysaa 100 gaari oo gubanaysa oo dab la qabadsiiyey, Oo mid walba bagaash iyo badeecooyin wax kale ay saaran yihiin.
Haye.
Marka dadkan darawliinta ah maxaa u banaan? Ninka meesha ka shaqeynaya muxuu yahay?
Dee ma tegaya marka.
Ma tegi karo.
Nin meesha gaarisa aadanaya ma laha.
Ha, waa hadday ugu roon yihiin darawliinta hadday dejiyaan waxay leeyihin ka lugaya meesha. Waa hadday ugu roon yihiin. Haddii kale macal darawalka ku qabadsiinayaanba dab. Marka xaaladdu way xun tahay, goboladana lama aadi karo. Wixii gidhaash kale dhihi jiray oo Etoobiya ay samayn jirtay ayagaa laga bartay, ciidamada Etoobiya laga bartay.
Haa, saas ahayd.
Ha.
Sax.
Ciidamada Etoobiya wixii laga bartay aan nimankan jabhadana ku dhaqmaya.
Iyo ku dhaqmeen.
Jabhad sideedaba naxariis ma leh. Jabhad intay dad qabato oo naxariisato, sii dayso, gudbiso iyo waxa asxaabsa ma taqaano. Jabhad waxeeda dab saar waay.
Haa, saas weye.
Dabkay saara waxay aragto. Markaasa aniga is leeyahay hadda wixii ka dambeeya Abiy Axmed wuxuu u socdaa meesha ugu darneed. Darawleentaana garay u leeyihiin in ay dhisay iska joogaan oo mudaharaad ay sameeyaan oo ay ka cararaan inay la dagaalamaan ama inay maxaa la yidhahda ka shaqeeyaan in xadadkan udhexeeya maxaa la yidhahda Jabuuti iyo meelahan kale iyo xataa Somaliland iyo Gobollada inay aadaan ma sahlano, cid waardiyanaysanaa ma jirto.
iyo gobollada inay aadaan. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeeraynaa, la wadaaga saaxiibadii.